Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen xafiiskooda waxay shaaca kaga qaadeen in doorashooyinka golaha deegaanka ee fooda inagu soo haya aan lagu geli doonin wax diiwaangelina. Afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan Maxamed Axmed Xirsi Geele oo warbaahinta la hadlaya ayaa marka hore si qoto dheer uga warramay marxaladii shaqe ee komishanka doorashooyinku ay soo mareen iyo marxaladda haatan ay marayaan iyo sababta keentay in doorashooyinka dowladaha hoose lagu galo diiwaangelin la'aan. Afhayeenka oo arrintaa iftiiminaya waxa uu yidhi:
Laba arrin baan ku shaqaynaa, ama xeer, annaga xeer baana abuuray, ama xeer baarlamanku dhigay oonu raacayna fulinayna waa inay jiraan, ama wax isku waafaqsan yihiin dadka tartamaya oo isku wada waafaqeen isla ogol yihiin waa inay jiraan. Labada arrin baan mid ku geli karnaa. Diiwaangelinteena waxay noqotay markaa waxaa dadkii tartamayey iyo dadweynaha qaarkiiba aan isku waafaqsan muran badan ka yimid. Kolka wixii muran ka yimaado kuma jujuubi karnaan dadka, kuma qasbi karno. Haddii la isku qasbana dhibaataa ka imanaysa. Talaa deedna dib laisugu noqday annaga iyo xukuumadda iyo golayaasha intaanu ka hortashanaynay, maxaanu yahay doorashadii inay dhacdaa waa lagama maarmaan oo dib looma dhigi karo. Dadka qaar baa soo jeediyey ra'yi ah in doorashada dib loo dhigo ilaa intii diiwaangelin la samaynayo. Xitaa rag baarlamaanka ka tirsan mooshin bay keeneen, waa ogeydeen barmalay dhammaantiin, dad badna waa aaminsanaacaynta. Laba mid baynaan dib ugu dhegayno. Horta waa mido waqtigii dee golayaasha muddo dhaafay, muddo dheer, ummadduna xaq bay u leedahay waqtigeeda inay dadkeeda doorato. Midda labaad waxa weeye farsamada diiwaangelinta lagu samaynayaa innaga gacanta inaguma jirto, dhaqaalaheeda iyo farsamadeeda midnaba. Nimankii qaadhabaxeesha aanu la hadalnay, lacag badan baan tan hore gelinay bay yidhaahdeen. Marnaba si aan wadamadiida ugu noqonno oonu lacag cusub uga keenano way nagu adag tahay. Qorshe cusub baa la sameeyey deedna oo ah waxa la yidhaha diiwaangelin dadweyne. Maaha diiwaangelin codbixiye, waa diiwaangelin dadweyne, civic registration baa la yidhaha. In ummadda la diiwaangeliyo ku yar iyo ku weynba. Family sheet waxa la yidhaha sameeyo caa'ilad walba. Wixii 16 jir gaadha na dafcadda hore ilaa 2013-ka la siiyo kaadhaka. Wixii da'daa ka yarna family sheetka loo sameeyo, waalidkooda ay kula jiraan. Marka ay gaadhaan 16 da'da codnina kaadhkii la siiyo, deedna lanoo soo gudbiyo annaga. Maxkamaddu waxay xukuntay diiwaangelinta waxa ka xoog roon oo ka mudan xaqa qofku u leeyahay inuu wax doorto. Waxa la waxa iska hortaagaya waa caqabad kayr dastuuriya ayay go'aamisay. Halkaa markay maraysaan anuguna saa isugu qiyaasnay, waxaan goosanay dhalinyartaa da'yartaa oo cid u hadasha aan lahayn, cid u hadasha aan lahayn. Axsaabtu cid u hadashay leeyihin, haweenku cid u hadashay leeyihin, dadka laga tirbadaya cid u hadashay leeyihin, qolba hay'ad iyo nidaam bay samaysto u dooda maalin walba. Laakiin dadka qaangaadhay een codeyna cid u dooda mayna arag. Cid mudaharaad soo rabi samayso, dhagax tuurayso oo diiwaangelin baa lai samayn waayana maynaan arag. Waa dad waxay sugayaanuun in dowladdooda iyo ummadooda waxu qabato. Dastuurkana qodob baa ku jira waxuu odhanayaa xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta waxaa u damaanan qaadaysa dowladda, oo macnaheedu yahay qaranka. Xukuumadda markaa taagan baa waa qaranka. Qaranka waxaa ka mid ah ugu horreeya commissionka oo u xil saaran inuu ummadda xaqeeda gaarsiiyo ay wax ku dooranayso laguna dooranayo. Waxaa u xil saaran golayaasha baarlamaanka, waxaa u xil saaran madaxweynaha. Intaaba markaan eegnay waxaan door badnay in diiwaangelintii doorkan laga tago oo dowladda doorashada soo socotee deegaanada diiwaangelin la'aan lagu galo. Annagu ma lihin xaqa iyo awoodda laalideeda, laakiin baarlamaanka ilaaleen. Deedna taladii xukuumadda iyo baarlamaanka iyo komishinkaba ka dhexaysay halkaasay isugu ururtay, saasaa baarlamaankuna uu ku mariyay arrintaasi.